Wacyigelinta iyada ururkay ka mid tahay dhinaca qabyaaladda, dhinaca amuuraha uu taagan yahay inuu wax ka qabto ee kale. Kaltuun, kusoo dhawow mikrofoonka, halkan aad iman kartaa. Ahla sahla.
Okay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiinba, aad baan idin soo dhaweynayaa xildhibaanka iyo sarkaalka labadiinaba. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada London. Anigu waxaan ka mid nahay ururka Somaliland Youth Network. Aniga iyo asxaab kale fara badan oo halkan fadhidaba, waxay annaga noo tahay farxad inaan caawa halkan idinkula kulanno, maadaama aad tahay xildhibaankii ugu da-da yaraa ee kasoo jeeday Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad bay runtii noo tahay. Waxaana jeclaan lahayn ado oo kale inaanu ku aragno baarlamanku ka buuxa, waana arki doonaa insha Allah mustaqbalka. Waxaan doonaynay anaan nahay ururka Somaliland Youth Network inaanu kuusii dhiibno message aada iyo aada u culus, waayo anagu kolleyba wadankii waanu imanaynaa haddaanu nahay ururka Somaliland Youth Network. Waxaanu anagu ururka haddaanu nahay, base-keygu wuxuu yahay inaanu la dagaalano qabyaaladda, inaanu caruurta wadankii ku nool back home aanu xagga isboortiga ka caawino. Isboortigu wuxuu ku xiriirsamaa qabyaaladda, maadaama oo hadday caruurta aanu ku dayno inay isboorti galaan, waa laga yaabaa inay caruurta qabyaaladii ka yaraato. Marka annaga wuxuu yahay focuskayagu inaanu qabyaaladda la dagaalano, isboortigana aanu dhisno ayuu annaga yahay focuskayagu. Caruurta yarare wadankii ku nool ee mataqaanaaye agoomaha ah, ee aan hooye aaba lahayn, ee aan daryeelka haysanin, kuwa mataqaanaaye maskaxdoodii in badan ay ka dhaadhacday dee qabyaaladda wax la ama lagaba saari karaynin, very hard ku tahay, ayaanu anagu ku talagalnay inaanu mataqaanaaye caawino oo aanu ka saarno. Iyo qaar kaloo fara badan oo de qabyaaladda cudur bay nagu noqoto, in badan bay nagu raagto, waa la saari kara laaya. Marka haddaad adigu xildhibaan tahay golihii baarlamanka ka tirsan, waxaan aan kuu dhiibi lahaa message baan kuu dhiibi lahaa markaad ku noqotid golihii baarlamanka inaad noogu sheegtid runtii messagekan. Waxa weeyaan, waxaan doonaynaa inaad haddaad soo dhigi kartaan motion aa u dhiibtaan golaha baarlamanka oo aad tidhaahdaan mataqaanaa in laga soo saaro xeer qabyaaladda ku saabsan. Yacni had waddankan aynu joogno, aynu ku noolnahay, waxa haddii qofku mataqaana uu isticmaalo racism, hadduu noqdo qofku, xeer baa u yaala lagu qabto oo laisku hortaago. Inagu xeerkaasoo kale, qabyaaladii waxay la mid tahay wax dadkan waxay ku dagaalamaan black and white bay dadkan ku dagaalamaan, oo qofka haddii lagu yirahdo qofka black baa tahay, white baa, waxa weeyaan qofkii wuxuu galay mataqaanaa xeerkii buu galay. Inaga teen way ka culus tahay, way ka cudur badan tahay qabyaaladeenu. Qabyaaladeenu waa mid qoryo xitaa laysu qaadanayo, dad lagu laynayo oo dad ku dhimanayaan. Waa mid waxa weeyaan dadkii raafisay oo raadgoysay. Waa mid waxa weeyaan dadkii kala xidhxidhay oo qoqob gelisay. Waa mid ay dhalinyaradii isu geli weyday. Waa mid dalkii ka dhaqaaqi kara laayahay weeyaan. Marka waxaan doonaynay inaa intaa waa wax aad iyo aad u weyn oo culus inaad ka fakartaan oo ah xeer ka soo saartaan. Yacni qofka la arko inuu qabyaalad ku dhaqmayo, xeerkaasaa u yaalla, sharcigaasaana qabanaya. Ayaanu rabnay inaad messageka aad noo gudbisid oo nagu geysid golihii baarlamanka Somaliland, ha sharci dejin. Mid kalaan doonaya iyadana message kalaan doonaya inaan kuu dhiibo. Waxa weeyaan messageka kalaan kuu dhiibaya waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ya inaad u sheegtaan in ay iyaduna ku darto ajandaheeda, in iyaduna ku darsato xiisad muqadisa oo caruurta iskuullada loogu dhigayo oo lagaga waaninayo caruurta, lagu sheegay qabyaalada foolxumaday leedahay iyo xanuunkay leedahay iyo dadka say u raafisay, say caruurtii base-kii ay caruurta uga soo dhisanto, hadday noqoto milcaamad iyo hadday noqoto iskuulba labadaba. Haddii halkaa lagala dagaalamo, xiisad loo sameeyo, lagula dagaalamo, way dhaqaaqi lahayd caruurtiina, waxaan maskaxdooda way ka bixi lahaayeen, wax foolxun bay u arki lahayd. Haddii looga dhigayo caruurtii waxaan inay tahay wax fool xun oo waxaan inay tahay wax aan lagu dhaqmin, oo iskuulkii caruurtii lagu soo dhigayo everyday markay tagaan xiisadii, ya waxay u arki lahaayeen caruurtii waxaan inay tahay wax aad iyo aad u fool xun. Yacni shame bay ka dareemi lahaayeen, way iskaga tegi lahaayeen. Ya messagekana waxaan rabay inaad noo gudbisid runtii.
Messagekaana waxaan rabnay inaad noo gudbisid runtii, oo aanu isku kaatirinayno, maadaama aad tahay xildhibaan aad iyo aad u daayar, maadaama aad tahay waanu kugu tiirsanaynaa. Waxaanu rabnaa inaad nala shaqaysid haddaanu nahay ururka Somaliland Youth Network. Markaanu wadankii nimaadno inaanu helno meel aanu rugsin ka helno, aan kugu soo xidhiidhno oo aan mataqaanaa aad naga caawisaan waxaanu u baahannahay. Markaan wadankii nimaadnona kolleyba caawimo aad iyo aad u weyn baanu idinka baahannahay. Annaga halkan aan ku noolnahay, UK baan ku noolnahay. Qof annaga naga mid oo wadankii ku nool ma jirto, laakiin annaga focuskayagu wuxuu saaran yahay in aanu wadankii, marka aanu wadankii tagno, inaan base ku yeelano oo wadankii aa nagala.